Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel baa joogtaan. Halkani waa Radio Kulmiye, kusoo dhowaada qodobada aan idiin hayno wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn.
Faahfaahin laga helayo qarax gawaari oo Al-Shabaab ay ku weerareen saldhig militari oo ku yaala Jubbada Hoose.
Dad ku soo dhaawacmay dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe oo si isdaba joog ah loo keenayo magaalada Muqdisho.
Gaadiidleyda iskaga kala goosha Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka oo ku dhawaaqay shaqo joojin.
Booliska dalka Kenyana waxay sheegeen inay heleen xogta ninkii isku qarxiyey Nairobi, waxaanay ku rajoogaan haweeney hub u kaydisay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuntay sarkaal la sheegay inuu dilay xaaskiisa.
Ciidamada ammaanka Puntland oo Boosaaso ku qabtay waxyaabaha qarxa oo weerar lala damacsanaa.
Al-Shabaab oo mar kale dad shacab ah ka afduubtay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Ruuxii ugu taajirsanaa dalka Filibiin oo geeriyooday.
Iyo in ka badan 20 qof oo ku geeriyootay qarax ka dhacay dalka Mexico.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabti 19-ka bisha koowaad ee Januari sanadka 2019-ka. Warkeena duhur Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiye Xuseen ayaan idinla socodsiinayna. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahin ayaa waxa ay ka soo baxaysaa weerar lagu qaaday xere ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo ku yaala deegaanka Baar Sanguuni la yidhaahdo. Al-Shabaab oo saaka aruurtii xeradaasi weeraray iyo maamulka Jubbalandba guulo ayay ka sheeganayaan. Sidaa wax looga qoray iyo xaaladihii ugu dambeeyeyba waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa noo soo koobaya.
Waxa uu ahaa dagaal xoogan kuna bilowday saddex qarax gawaari laga soo geliyey jihooyin kala duwan saldhigga militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee Jubbada Hoose. Dadka deegaanka, saraakiisha ciidanka iyo xubnaha Al-Shabaab ayaa marka loo fiiriyo dagaalka kasoo warinaya warar kala duwan, waxaase isugu dhow midda dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidanka. Waxaa la wada qiray in ka hor salaadii subax, saacadduna ahayd 4 iyo qadar 30 daqiiqo ah, Shabaab isugu jiray gawaari qaraxyo ka buuxaan iyo rag infantari lugeynaya ay abbaareen saldhigga Baarsanguuni oo ay ku sugan yihiin ciidanka fariisimo ku leh. Waa ciidan fariisimo halkaasi ku leh. Al-Shabaab oo sheegay inay gudaha saldhigga qarax la galeen Kasukow ayaa abaanduulaha xoogga ee qaybta 43aad Gaashaanle Sare Maxamed Buulle waxa uu waraysi aan la yeeshay iigu sheegay sidan.
Saddex gaari oo qaraxa baa nala soo aadeen, midna hoos buu nagu yimid oo xagga dhanka Kismaayo ah, labana xaggay naga soo galeen. Ilaahay wuxuu noo sahlay in mid kasta oo meesha uu maraya aan ku qarxina, ma garat.
Sideed ku qarxiseen?
Laba marka hore aan qarxinay, kii kale qaraxana waan qabanay oo laba sangantaalo sabana ku dhacay. Ninkii waday waa uu suurtageli weysay inuu isqarxiyo. 2 saac kadib uu keligii iska qarxay, ma garat. Waa baabuurda nooca baraadada iyo noocaas waay, baraadada iyo saaruf iyo wax noocaas. Baabuurka hadda waa gogo'ay oo maogtay tilmaantiisa lama dhamaystiri karo.
Dadka deegaanka ayaa dhankooda inoo xaqiijiyey in qiyaastii muddo saacad ah ay socotay rasaasta, kadibna uu qarxay gaari kale, islamarkaana ay arkeen askar iyo sidoo kale raggii weerarka qaaday ee Shabaab oo ku dhintay dagaalka. Abaanduulaha ayaan weydiiyey weerarka tooska ah Kasukow qaraxyada iyo sidoo kale askarta kaga geeriyootay, waxaana uu ka hadlay dhanka kale Shabaabka ay dileen.
Maya adeer, infantry way ku yimaadeen baan ku yidhi. Infantryga laba saddexda gaari markii infantryga ku ciidanka difaaca u xirnaa, dhufayskiisa waa dhisnaa, ciidan ilaalana waa ka horreeyey. Ilaalada xabadda markay ku bilaabatay, ciidankii kalaa gurmad ku gaari, nimankaas meesha lagu baabay. 7 nin mayadkooda hadda taalla, ma garat. Laba gaarina waa ka daba tagnay, laba gaari kalena waa ka gubnay, ma garat. Weliba kuma ekaan intaasi, dib baan ugu daba tagnay. Annagu labaa naga dhimantay, Allahu naxariisto, oo qaraxi ah. Ninka askarigii ku dhuftay sabanka iyo nin kale iyo yaa ku dhintay. Saddex askarina dhaawac fudud baa la gaaray oo Ilaahay amarkiisa oo firirkii gaariga ah in xabad ay wax yeelaysay ma jiraan kuleeyahay, ma garat.
Baarsanguuni oo qiyaastii 45 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose ayaa waxaa fadhiisan ku leh ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, waxaana dhowr jeer Baarsanguuni sidan oo kale Shabaab ay weerar kula kal laheen, iyadoona ay saraakiisha ama saraakiisha lagu eedeynayo wax ka barasho la'aanta kuwii hore.
Dad ku soo dhaawacmay dagaal beeleedyada ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si isdaba joog ah waxaa loo keenayaa magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loo daweeyo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo weli ay ka taagan tahay deegaanada Ceelbaraf iyo Ceeldheere oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe colaado u dhexeeya dadka deegaanka, kuwaas oo ay ku dhinteen dad badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa waxaa magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalbeeleedka ka socda deegaanada Ceelbaraf iyo Ceeldheere oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaawacyada la keenay magaalada Muqdisho islamarkaana kusoo dhaawacmay dagaalbeeleedka ayaa waxay intooda badan ay u badnaayeen caruur, kuwaas oo uu saameeyey dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah ehelada dadka ku dhaawacmay dagaalbeeleedka oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxay ka warbixiyeen dhaawacyada ay keeneen magaalada Muqdisho.
Waxay ku dhaawacmeen meel ay ku hoyayaan habeen, waxaa waayay marka 5 qof ayaa dhimatay, afarna waa dhaawac. Dagaalkan waxaa la isku haystaa adiga qabiil waaye, qabiil dhulal iyo wax la isku haystaa jira iyo wax badan oo ismaandhaafa iyo dilmo hore ka horreyso, waxba awal isdildilay wax saas ayaa ka horreeya. Dadka dhintay waa 5 qof, hadda dadka la keenana aninku aan wadnana waa 4. Dagaalkay ku soo dhaawacmeen, carruuray ayay u badan yihiin. Dadka dhintana gobol waayeel hoo gaboobayaa ku jira.
Dadkan hadda la keenay halakan waxaa la keenay 5, 4 qofoodaa la keenay, kii shanaad waa uu dhintay. 5 qofood waa xijaabatay, waa la soo aasay, raxmaddiisa Ilaahay ha ku maneesto. Waxaa haddana hoos yaallaha waa 4. Waa dhab, waxaa ka mid a ilmo yaryaraa ku jira, waa canug yar, waa nin hadduu muuqdo 13 14 lagu qiyaasa.
Waa markii labaad ee magaalada Muqdisho la keenayo dad ku dhaawacmay dagaalbeeleedka ka socda deegaanada Ceelbaraf iyo Ceeldheere oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Gaadiidleyda iskaga kala goosho ama kaxeeya gaadiidka iskaga kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo gobollada qaar ee dalka ayaa waxay ku dhawaaqeen inay sameeyeen shaqo joojin, waxaana sababtaasi ay ku sheegeen isbaarooyin yaalla qaar ka mid ah gobollada dalka ee Soomaaliya sida Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo diyaariyey.
Isku soo baxan maanta ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho boqolaale ka tirsan gaadiidleyda ka shaqeysa magaalooyinka isku xirta Muqdisho, Jowhar ilaa iyo Hobyo ayay ugu dhawaaqeen shaqo joojin ka gadaal markii ay kusoo bateen halkaasi isbaarooyin cusub, sida ay sheegeen wadayaasha qaar. Isbaarooyinka kusoo kordhay wadooyinka isku xira Muqdisho ilaa iyo Hobyo ayaa lagu sheegay inay dhigteen militariga Soomaaliya ee qayb ahaan ka shaqeeya maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Mar ay la hadleen warbaahinta qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidleyda ka shaqeysa magaalooyinka aan kor kusoo xusnay ayay ka dalbadeen madaxda dowladda Soomaaliya ugu sareysa iyo taliska militariga Soomaaliyeed inay arrintaasi wax ka qabtaan, haddii kalena ay sii joogteynayaan shaqo joojintooda, iyagoo weliba laga doonayo masaariifta ay ku maareyn lahaayeen qoysaskooda.
Waxaan dhib oon haysana haysta ilaa muddo oon ku soo sabraynay oon u dul qaadan weynay isbaarooyinka gobolka Banaadir ilaa iyo aada meesha la yidhaahdo, ilaa iyo Galgalate, ilaa iyo Ceelmacaan, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Cadale. Aan lacagteeda Warsheeq ilaa dhulkaasoo dhan waa mari weynay. Gaadiidkii maadaama oo intaas uu lacagtii oo dadkii laga qaadayo, dadkiina ay dhaqaalaan yihiin, gaadiidkiina ay dhaqaale ay waayeen. Saas daraaddeed waxaa loo go'aansanay inaan gaadiidkeena dhiganno. Waxaan ka codsanaynaa maamulka, ama Hirshabelle ha ahaado ama gobolka Banaadir ha ahaado, waxaan rabnaa wax allaale waxay naga dhihi lahaayeen gaadiidkaas.
Wadda aan ku shaqaysanna waa lanahay. Gaadiidka aad aragteen waa gaadiidkii raraay, 3 beriyay raran yihiin. Kuwii raraay waa kuwa waa u jeediin, inta kaleeto waa intii faaruq aheedoo tookada ku xigtoo suganayday, waxay waayeen waddo ay maraan. Waxaan rabnaa in si maaragtay dowladda naxariiso ku jirto nalala hadlo, isbaarooyinka nala ka qaado, waddo wanaagsan oo aan ku shaqayno aan helno, intaa baan doonaynaa.
Dhammaanna dhibkan waa wada haya inta gaadiidka wadda. Waxaan ka cabanaynaa marka ka bannaanbaxnay isbaarooyin aad u adag iyo lacag qaadasho aad u adag oo aanba wax tabara loo haynba. Baabuurkii duu u bataba asagana 500 oo lacag ku baxay, 200 oo ka mid a waxaa lagu reebtay Ceelcadde, meesha lacadalay intii ka dhexayda Galgalato. Waa wax cad, wax la qarina ma ahan, waa wax muuqda, waa wax taagan. Haddaad nuuxnuuxdana waxba ku xigaba dil.
Arrintan ayaa caqabad weyn ay ku noqon doontaa shacabka isku kala goosha magaalooyinka Muqdisho, Jowhar ilaa iyo Hobyo, maadaama shaqo joojin ay ku dhawaaqeen gaadiidleyda halkaasi ka shaqayn jirtay intooda badan. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo wadayaasha gaadiidka ayaa horey uga cawdeen isbaarooyin lasoo dhigay wadooyinka Muqdisho iyo gobolada dalka isku xira.
Booliiska Kenya ayaa helay xogta ninkii isku qarxiyay Nairobi, waxaana ay sidoo kale ku raad joogaan haweeney keedisay hubkii lagu weeraray. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa dhamaystiraya.
Warbaahinta Kenya ayaa waxa ay shaaciyeen magaca haweeney ciidanka amnigu ay ku eedeeyeen inay Soomaaliya ka qaaday hubkii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen hotel ku yaala magaalada Nairobi Talaadadii aynu kasoo gudubnay. Saraakiil ka tirsan qaybta argixisada dirarka ee booliska Kenya ayaa waxa ay ku guuldaraysteen in Maryan Cabdi ay kasoo xiraan Ceeldooreed, koox kalena waxaa loo diray magaalada Malindi, welina ma cadda inay soo xireen iyo in kale, sida uu ku waramay The Standard. Maryama waxaa la sheegay inay kasoo jeedo deegaanka Bondeni ee Bambaaso hoostaga, waxayna isku xir muhiim ah u sameysay qorsheeyayaasha weerarka iyo kuwii fuliyey oo la ogaaday inay ka tirsanaayeen amniyaadka Al-Shabaab, sida uu qoray wargeyska The Standard. Dhinaca kalena waxaa markii ugu horreysay laamaha amniga ee Kenya ay ogaadeen aqoonsiga ninkii isku qarxiyey hotel ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen, kaas oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadu ah dalka Kenya. Waxa uu ahaa 25 jir lagu magacaabi jiray Maahir Khaalid Risiki, waxa uuna ka soo jeedaa tuulo hoos tagta Bambaasa. Boolisku waxa ay sheegeen in Maahir Khaalid Al-Shabaab uu ku biiray markii uu masaajid kula kulmay Ramadaan Xasiimi Kufunwa oo hadda ku sugan Soomaaliya kana barbar dagaalama Al-Shabaab. Dalka Kenya weli waxaa ka socda baaritaanka weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi, kaasi ay ku dhinteen 21 ruux, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Baaritaanka waxaa qayb ka qaadanaya hay-ado caalami ah. Jimcihii shalay ayaa waxaa maxkamadda lasoo taagay shan qof oo lagu eedeeyey inay xiriir la lahaayeen raggii weerarka fuliyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay xukun ku riday sargaal la sheegay inuu horey u dilay xaaskiisii. Waryaheena Liibaan Nuur Xasan ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah xukun ku riday eedeysane Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo ahaa xidigle ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa loo haystaa dilka marxuumad Sacdi oo ahayd xaaskiisii hore oo sida la sheegay oo ku dilay Toorey. Dilkaasi ayaa ka dhacay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir 19-kii bishii 12aad sanadkii tegay ee 2018. Maxamed Cabdiraxmaan Cali iyo marxuumad Sacdiye Khaliif Faarax ayaa hore u ahaa lamaane isqaba, balse markii dambe ayay kala tageen. Waxaana la sheegay inuu isku dayey inuu dib ula midoobo xaaskiisii hore, balse uu dilay. Ciidamada amniga degmada Yaaqshid ayaa isla xilligaasi oo ahayd habeen soo qabtay eedeysanaha. Baaritaan kadib ee Maxamed Cabdiraxmaan Cali ayaa lagu wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxayna saaka ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Sacdiye Khaliif Faarax, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Ugu dambeyntii guddoomiyaha ayaa sheegay inuu racfaan u furan yahay xukunsanaha haddii uusan ku qancin xukunka ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Markana aan eegno wararka ka imaanaya gobolka Bari. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa Boosaaso waxa ay ku qabteen waxyaabaha qarxa oo weerar lala damacsanaa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee loo soo gaabiyo BSF iyo kuwa badda ee BMBF iyo kuwa booliska gobolka Bari ayaa howlgallo xoogan waxa ay xilligan ka wadaan xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, kadib qarax laga helay mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Howlgallada ayaa daba jooga qaraxyo xalay ciidamadu ay ka soo saareen bartamaha magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay in ciidanku ay ku baadigoobayaan shakhsiyaadka gacansaarka la leh ururada Daacish iyo Al-Shabaab ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso, sida ay saraakiishu ay sheegayaan. Ciidamada badda Puntland ee BMBF unugtooda la dagaalanka argagixisada oo kaashanaya ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee BSF ayaa howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso waxay ku soo qabteen walxaha qarxa oo la doonayay in la dhigo mid ka mid a wadooyinka mashquulka badan ee isticmaalka gaadiidka iyo dadweynaha u badan ee gudaha magaalada Boosaaso. Ciidamada BMBF iyo BSF ee Puntland ayaa ku guulaystay in ay soo furaan qaraxaasi oo lagu xiray wadada laamiga ah oo ka mid a goobaha ugu mashquulka badan ganacsiga magaalada Boosaaso, kadib macluumaad ciidamadu ay ka heleen dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada, gaar ahaan kuwii goobta ka dhowaa. Saraakiisha ciidamada ayaa soo bandhigay qaraxyadii lagu aasay goobtaasi, gaarigii lagu qarxin lahaa iyo sidoo kale macluumaad dhammaystiran. Saraakiisha ka qayb qaadanaysa howlgallada iminka ka soconaya magaalada Boosaaso ayaa sheegay in warbaahinta ay u soo bandhigi doonaan natiijada ka soo baxda howlgallada lagu xaqiijinaya amniga, islamarkaana lagu baadigoobayo kooxaha qaraxa soo dhigay waddada dheer ee bartamaha magaalada Boosaaso.
Iminkana Galgaduud aan eegno. Al-Shabaabna waxaa la sheegay mar kale inay dad shacab ah ay ka qafaasheen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tuuxow oo Dhuusamareeb jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Deegaanka Burujeed oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxaa Al-Shabaab ayaa ka afduubeen laba nin oo mid ka mid ah uu yahay nin ganacsade ah oo si weyna looga garanayo deegaanadaasi. Ninka Al-Shabaab kaxaysteen oo lagu magacaabo Cabdilaahi Gamuure ayaa xilliga gacanta ay ku dhigeen Al-Shabaab waxa uu watay gaari nuuciisu uu yahay caasi ama hoomi oo uu raashina kaga soo daabuli jiray magaalooyin ka mid ah gobolka Galgaduud. Sababta ninkani ganacsadaha ah Al-Shabaab u xidhan ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn. Dadka deegaanka Burujeed waanu xiriir la samaynay, waxay noo sheegeen in labada nin ee gacanta u galay Al-Shabaab ay u kaxaysteen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyaga iyo baabuurka ay wateen. Odayaasha deegaanka oo sameeyey iskuday ku aadan sidii loo soo sii dayn lahaa raggani Al-Shabaab u xidhan ayaa ku guuldaraystay daysmadooda, waxaana deegaanka dadka laga afduubay ka arrimiya Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan kuwa ay joogaan Al-Shabaab, waxaa muddooyinkan dambe ku soo badanayay afduubka dadka shacabka ah loo geysanayo, kuwaasi oo ay u geysanayaan Al-Shabaab. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Duhur wanaagsan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Henry Sy oo ahaa ninkii ugu taajirsanaa dalka Filibiin ayaa ku geeriyooday da'da 95 sano jirkaasi ku jira. Henry ayaa asal ahaan ka soo jeeda dalka Shiinaha, inkastoo ganacsigiisa uu ka bilaabay dalka Filibiin. Qiimeyn uu sameeyey wargeyska la yidhaahdo Forbes oo ka faallooda arrimaha dadka ugu taajirsan caalamka ayaa sanadkii lasoo dhaafay lacagta faa'iidada ah oo haysta Henry waxa uu ku sheegay inay gaarayso 19 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Mr Sy ayaa horraantii 1956kii ganacsigii ugu horreeyey ka bilaabay dukaan lagu iibiyo kabaha, isagoona ugu dambeyntii noqday qofka waddankaasi oo dhan ugu taajirsan. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa, Henry Sy ayaa saaka ku geeriyooday gudaha dalka Filibiin.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ugu yaraan 21 ruux ayaa dhimatay halka 71 kalena ay dhaawacmeen kadib markii qarax ka dhashay mid ka mid ah dhuumaha shidaalka uu ka dhacay dalka Mexico. Gudoomiyaha gobolka Hidalgo Umar Fayaad ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay mid ka mid ah dhuumaha shidaalka oo ay adeegsanayeen kooxo tuugo ah oo xatooyo ku sameeya shidaalka dalkaasi. Sawiro laga baahiyey TV-ga qaranka dalka Mexico ayaa muujinayay qiic xooggan oo cirka isku shareeray kadib markii uu qaraxa dhacay. Qaraxan oo noqonaya mid ka mid ah kuwii ugu xumaa ee ka dhaca dalka Mexico ayaa madaxweynaha cusub ee dalkaasi waxa uu dalbaday in caawimaad degdeg ah loo fidiyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi. Burhaan.
Farxihii warkii duhura dhegeystayaashu ay ka dhegeysanayaan Radio Kulmiye magaalada Muqdishona xilligaa waa naga intaa. Ciddii uu dhaafay dib ay ugu heli karaan radiokulmiye.com oo haddaba toosa nooga dhegeysanaysaan iyo barteena Facebooka iyo sidoo kale idaacadaha bahwadaagtanu nahay ee ku kala yaala gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Maraykanka. Meelba joogtaan waxaad leenahay maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan.